Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha ee kulamada toddobaadka. Wax badan ayaynu ka sheekaynay kulamada toddobaadka ee horyaalada Yurub, laakiin iminka waxaa laisla soo gaaray guntii iyo gabagabadii. Horyaalka Jarmalka 2 saac kadib waa lasoo gabagabeynayaa. Sidoo kale horyaalka waddanka Ingiriiska beritoole waa maalinta ugu dambaysa. Horyaalada Talyaaniga iyo Spain toddobaadkan marka la ciyaaro, toddobaadka xiga maalinta Axadda ah 4ta bisha Juun ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Marka gabagabadii ayaa laisla joogaa. Barnaamijkan si gaar ah maanta waxaynu ugu eegi doonaa kulamada dhici doona Sabtida iyo Axadda. Horyaalka Ingiriiska haddaynu ku bilowno, oo berri 10 ciyaar ay dhici doonto isku xilli, dhammaan 20-ka kooxoodna ay ciyaari doonaan. Xagga sare ee horyaalka waa lagu kala baxay oo Man City ayaa koobkii ku guuleysatay. Sidoo kale kaalimaha labaad, saddexaad iyo afraad ee looga qayb galo Champions League waa lagu kala baxay. Liverpool waa ay seegtay inay Champions League ka qayb gasho. Laakiin meesha xiisaha iyo xaladda leh waxa weeye saddexda ugu hooseysa ee horyaalka. Southampton way baxday, laakiin Leeds, Everton iyo weliba kooxda Leicester City, laba koox ayaa dhici doona, hal koox ayaa badbaadi doonta. Ma dhici kartaa markaasi in ay badbaado Leicester oo aynu ognahay in xaaladdu ay ku xun tahay? Waxay noqon kartaa mid ka mid ah badbaadadii kooxuhu ay ku badbaadeen inay horyaalka ku sii jiraan ee taariikhda gala. 2016-kii Leicester City waxaynu ognahay in horyaalka ku guulaysigiisii ay mucjiso soo dhigtay iyo wax la yaab leh ay noqotay. Marka haddaynu si gaar u eegno kulamada maanta dhici, kulamada dhici doona maalinta Axadda ah, Arsenal kulanka ugu hore waa isku xilli dhammaan kulamadaasi. Haddii aynu eegno kulamada dhici doona maalinta Axadda ee beriya, Arsenal gurigeeda Emirates Stadium waxay ku qaabili doontaa kooxda Wolves. Ciyaartan wax weyn oo loo dagaalamo ma jiraan, laakiin Arsenal waxay doonaysaa, waa maalintii ugu dambeysay horyaalka, gurigeedii bay ku ciyaaraysaa, nasiib ay u yeelatay. Waxay rajaynaysaa inay ku dhammaysata ciyaarta guul oo ugu yaraan taageerayaasha waxa ay u dhoolla caddeeyaan, ay meesha kala tagaan, inkastoo niyadjab kooxda ay ku sugan tahay kadib markii ay Man City horyaalka ku guuleysatay. Kulankaas aniga waxay ila tahay Arsenal inay badin doonto, 2-0 inay ku badin doonto. Artetana waxaan isleeyahay wuxuu safan doonaa ciyaartoy adag, inkastoo dhaawacyo ay jiraan ciyaartoyda qaarkood, laakiin haddana sida aniga ila tahay Arsenal gurigeediiba joogtaa, kulankaasi waa ay badin kartaa. Brighton oo markii ugu horreysay taariikhda ka qaybgalaysa Yurub, ciyaaraha Yurub weeyaan, ayaa marti u ah Aston Villa garoonka Villa Park. Aston Villa waa istaagtay inay ka qayb gasho horyaalada ciyaaraha Yurub, laakiin kulankan waxay doonaysaa laftigeedu, bacdamaa koox fiican ay ahayd xilli ciyaareedkan, Unai Emery inuu guul ku sagootiyo taageerayaashiisa. Man City oo horyaalka ku guuleysatay, Brentford ayay marti u tahay garoonka lagu magacaabo Brentford Community Stadium. City wax weyn oo kulankaasi ay u ciyaari doonto anugu garamaayo. Waxay ila tahay in kulankan ciyaartoydiisa muhiimka ah Pep Guardiola uu kaydka gelin doono, maxaa yeelay 3da bisha Man United ayuu la ciyaari doonaa. Waa Sabtidan maanta iyo Sabtideeda kale kulanka FA Cup lagu soo gabagabeynaya. 7 maalin kadibna Inter Milan ayuu Istanbul kula ciyaari doonaa ciyaarta finalka ee Champions League. Marka kulankaas Brighton aniga waxay ila tahay ilaa shan ciyaartoy inuu kaydka gelin doono, ciyaartoydaas muhiimka ah. Ninkan laba koob ayaa u cad, Premier League waa qaaday, markaa shido weyn ma qabo. Ciyaarta kale waxay tahay Chelsea oo xaaladeedu Chelsea tahay oo aan ognahay wacdarihii lagu soo dhigay garoonka Old Trafford, Newcastle United oo laftigeedu dab yar aan shidanayn ayay martigelin doontaa. Stamford Bridge ayaa lagu ciyaaraya. Aniga kulankaas waxay ila tahay kooxda leerarta Aston Villa way ku guuleysatay inay ka qayb gasho Champions League, si fiican bay u ciyaarayeen ciidanka Eddie Howe. Kulankan sida aniga ay ila tahay waxay xoogga saari doontaa Newcastle inay kaalinta saddexaad xagsato, maxaa yeelay Man United haddii ay badiso, Newcastle laga badiyo, Newcastle markaas afraad bay ku dhacaysaa. Marka booska saddexaad ee joogto inay ku adkaysato ayay doonaysaa. Sida aniga ii muuqatana Chelsea iyo Newcastle isku awood iyo isku qaab ciyaareed ma ahan. Kulankaas aniga waxaan u malaynayaa 2-1 inay ku badin doonto Newcastle United.
Sababta meel adag ayay u socotaa kooxdaasi. Kulamada kale waxaa ka mid ah Nottingham Forest oo badbaaday kadib markii guul Arsenal ay ka gaartay toddobaadkii hore. Waxay u tegaysaa kooxda Crystal Palace. Garoonka Selhurst Park ayaa lagu kulmi doonaa, waa koonfurta magaalada London. Ciyaarta xiisaha leh laakiin waxa weeye Everton oo Goodison Park ku qaabilaysa kooxda la yiraahdo Bournemouth. Everton haddii ay badbaado kulankaasi, horyaalka way kusii jiraysaa, laakiin haddii laga badiyo oo Leeds iyo Leicesterna ay badiyaan, Everton waa dhici doontaa oo waxay raaci doontaa Southampton. Leeds iyo Leicesterna waxaa la isku fiirin doonaa farqi xagga goolasha, taas waan eegi doonaa. Kulanka kale waxa weeye waa ciyaarta dhex mari doonta Man United iyo Fulham. Kulanka Man United awooddeeda waxay isugu geyn doontaa sidii ay garoonkeediiba joogtaa u badin lahayd, taageerayaashan iyagoo faraxsan oo dhoola caddaynaya ay garoonka ka tegi doonaan. Halka arrin oo dhici kartaa waxay tahay Erik ten Hag inuu is yiraahdo waxba ha u dagaalamin saddexaad, afraad waad gashay, xoogga waxaa saartaa FA Cup-ka iyo ciyaarta saddexda bisha dhici doonta. Markaas ciyaartoydiisa inuu qaar keydka geliya ayaa dhici karta, laakiin Fulham waxay doonaysaa inay kulankan guul muhiim ay gaarto, garoonkaasna in muddo ah kuma aanay badin. Hagaag, Liverpool waxay marti u tahay Southampton oo horyaalka ka dhacday. Garoonka waxaa lagu ciyaari doonaa St Mary's Stadium. Ciyaartaas aniga waxaan isleeyahay waxa Liverpool hadda ay u dagaalanto oo weyn ma jiraan. Champions League-na ka qayb geli mayso, dagaalkan macno u samayn maayo inaan aan ka ahayn inay guul ku sagootiso horyaalka. Marka Southampton waxay u dagaalami doonta garamayno. Halka arrin ee laga yaabo inay u dagaalamaan ciyaartoyda Southampton waxay tahay horyaalka aad ka dhacdeen, dhammaysta, guul ku dhammaysta, si championshipka aad u gashaan adinku awood leh oo markaasi Liverpoolna aad ku adkeyn kartaan. Laakiin aniga sida ii muuqata waa xaalad aad iyo aad u adag. Liverpoolna waan ka warqabnaa wacdalaha dhegeyso, gaar ahaan markay timaado xagga weerarka oo Liverpool aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka ciyaartaas waa ciyaar runtii xiise leh. Labadan kooxood wax weyn ay ku dagaalamayaan meesha ma jirto, laakiin aniga waxaan isleeyahay Liverpool inay ku badin karto 3-1, 2-1 ama 2-0. Wax weyn arrintaasi halkaasi kama muuqato. Waa yahay, kulanka kale ee xiisaha leh, laba kulan baa xiise leh runtii, hal kulan keliya ma ahan. Waxa weeye garoonka Leeds United ku ciyaartay ee la yiraahdo Elland Road waxaa kula ciyaari doonta kooxda la yiraahdo Tottenham. Tottenham waan ka warqabnaa laftigeedu xaalad adag bay ku sugan tahay. Kulankan haddii ay badiso Conference League ayay geli doontaa. Waa laga yaabaa Tottenham inay is yirahdaan Conference League iskaga hara, suusan idin mashquulin, qamiisley aad idin u noqon, iska daaya. Leeds Unitedna guushaas way u baahan tahay oo inay badiso ayay rajaynaysaa. Haddii ay badiso waxay ku xiran tahay natiijada kulamada kale, gaar ahaan kulanka Everton. Marka inay badbaadiya doonaysaa. Waa ciyaar adag runtii. Kulanka kale waxa weeye Leicester City ayaa gurigeeda Goodison Park waxay ku qaabilaysaa kooxda West Ham. Meeshaas wey marka meesha wacdaruhu ka jira runtii. Bal shaxda aan isku dayno, xagga hoosaan ka bilaabayna shaxda, meeshaan xagga sare ka bilaabi jirnay. Leeds haddii ay badiso 34 bay tegaysaa, laakiin haddii ay badiyaan Leicester City iyo Everton, micnaheedu waxa weeyaan saddexdan kooxood haddii xitaa badiyaan laba waa inay baxdaa. Ka soo qaad marka Everton haddii ay badiso waa badbaadaa, Leicester haddii ay badiso oo Everton laga badiyo way badbaadaa, Leeds haddii ay badiso, Leicester iyo Everton laga badiyo way badbaadaa. Marka saddexdan kooxood hubanti weeye, berri laba kooxood ayaa bixi doonta, waanse arki doonaa waxay noqoto. Xagga sare haddaan eegno horyaalka waddanka Ingiriiska, Man City ayaa 89 dhibcood ku hogaaminaysa. Arsenal waxay leedahay 81, Man United waxay leedahay 72, Newcastle waxay leedahay 70. Marka halkaas waxaa ku jirta hawl adag. Newcastle waxay doonaysaa Chelsea inay ku adkayso si ay kaalinta saddexaad uga geli karto Man United, maxaa yeelay ciyaartii Leicester City ayaa barbardhac gelisay Newcastle United. Man United way badisay, taasaa marka waxay keentay in 72 dhibcood ay leedahay. Marka labadan kooxood hadday wada badiyaan, sidaas ayuu horyaalku ku dhammaanayaa, afraad iyo saddexaad iyagoo ku kala jira. Laakiin United haddii ay dhibic hesho, Newcastle la badiso, markaas waxaa la wareegaysaa kaalinta saddexaad Newcastle. Marka labadan kooxood aniga waxay ila tahay United, Man United iyo Newcastle United inay u dagaalami doonaan kaalimaha saddexaad, kaalinta saddexaad ayaan is leeyahay. Waa hagaag.
Intaanan idiin soo gudbin horyaalka waddanka Spain iyo Serie A-ga Talyaaniga, Jarmalka hawl adag ka jirtaa maanta. Ciyaaraha goordhow ayay bilaaban doonaan saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 4:30. Marka maanta haddii Borussia Dortmund ay badiso, horyaalka ayay ku guuleysanaysaa. Laakiin aan eegno sida loo ciyaarayo maanta Jarmalka. Horta Union Berlin Werder Bremen ayay qaabili doontaa. Bochum waxay qaabili doontaa kooxda Bayer Leverkusen. Mainz Borussia Dortmund oo haddii ay badiso gurigeeda koobka ku qaadaysa ayay la ciyaari doontaa. Cologne Bayern Munich ayay soo dhaweynaysaa. Frankfurt FC Freiburg ayana soo dhaweynaysaa. Augsburg waxay marti u tahay kooxda Borussia Mönchengladbach. RB Leipzig Schalke oo haddii laga badiyo xaaladdu ay ku xumaanaysa ayay soo dhaweynaysaa. Stuttgart Hoffenheim ayay soo dhaweynaysaa. Hertha Berlinna Wolfsburg ayay markaasi marti u tahay. Meesha ugu muhiimsan marka halkan weeye Jarmalka. Qaybtan waa qaybta hoose. Schalke haddii aysan badin way dhacaysaa, 31 dhibcood bay leedahay. Haddii Bochum laga badiyo, Schalkena ay badiso, Schalke way badbaadaysaa, laakiin Schalke inay harto ayay u badan tahay. Hertha Berlin waan ka warqabnaa, iyadoo way dhacday, horyaalka kuma jirto. Dhinaca kale Borussia Dortmund waad u jeedaan, waxay u baahan tahay inay badiso, xitaa dhibic uma u baahna, maxaa yeelay Bayern Munich haddii ay badiso waxay tegaysaa 71, Borussia Dortmund 71. Laakiin farqiga xagga goolasha markaad fiiriso, Borussia Dortmund baa fiican oo waxay leedahay 39 gool bay leedahay. Meesha muhiimka marka meeshaan weeye, maxaa yeelay Borussia Dortmund haddii ay babardhac gasho 71 bay tegaysaa. Bayern Munich hadday babardhac gasho 71 bay tegaysaa. Marka yaa goolasha badan? Waxaa badan Bayern Munich, 53 gool bay leedahay, meesha Borussia Dortmund ay ka leedahay 70. Marka 71 iyo 71 farqi xagga goolasha baa lagu qaadayaa Borussia Dortmund haddii aysan badin. Marka hadday badiso, horyaalka iyadaa iskale. Runtiina waa u qalantaa Borussia Dortmund si horyaalkan uusan u noqon horyaalkii beeraleyda ee kan Faransiiska oo kale. Inaan ka sheekeyna xataa waa iska dayna, waxyaalaha muhiimka maahane. Waa horyaal beeraley, PSG baa iskale sanad kasta. Marka sanadkan waa loo baahan yahay isbeddel inuu ka yimaado halkaasi. Waa hagaag. Xagga Talyaaniga Serie A-ga galabta waxaa jira ciyaarahan: Salernitana iyo Udinese ayay martigelinaysaa. Spezia Torino ayay ina martigelin doontaa. Roma Fiorentina ayay marti u tahay. Inter Milan San Siro waxay ku qaabilaysaa Atalanta. Berritole waxaa jira Verona Empoli ayay qaabili doontaa. Napoli waxay marti u tahay Bologna. Lecce Monza ayay ayana marti u tahay. Lazio waxay martigelin doontaa Cremonese horyaalka ka dhacday. Juventus ayana waxay martigelin doontaa kooxda AC Milan. Talyaaniga waa lagu kala baxay, kaalinta koowaad Napoli ayaa ku guuleysatay, laakiin meelaha adag waxa weeye saddexaad, afaraad iyo labo, waana furantaa runtii. Atalanta oo 61 leh oo ku jirta kaalinta shanaad iyo Lazio oo 68 leh, wax kastaa ka dhici kara bacdamaa laba kulan ay dhiman yihiin Talyaaniga. Sida Ingiriiska oo kale hal kulan baa dhiman, laakiin Talyaaniga laba kulan baa dhiman sida Spain oo kale. Marka koox kastaa rajo leh. Juventus ayadoo rajo badan ma leh, 10 dhibcood baa laga jaray, kaalinta toddobaad bay ku jirtaa. Laakiin Roma oo ku jirta kaalinta lixaad ilaa iyo Lazio waxaa u dhaxaysa 8 dhibcood. Marka ma arki doonaa isbeddel inuu yimaado? Lazio dabcan way u badan tahay inay ka qayb gasho Champions League. Inter Milan way u badan tahay. AC Milanna guul muhiim ayay gaartay kulankii ugu dambeeyay, 64 dhibcood bay leedahay. Marka Atalanta iyo Roma dagaal adag baa u yaala. Xagga Talyaaniga hoos hadaynu eegno, horta Sampdoria way dhacday, Cremonese way dhacday. Verona guul bay u baahan tahay. Haddii ay badiso oo Spezia laga badiyo, markaas Spezia ayaa hoos geli doonta. Marka Verona waa inay badisaa, sidaas ayay ku noqon kartaa inay ku badbaado. Waa yahay. Xagga horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha haddaynu eegno, maanta hal ciyaar ayaa jirta. Real Madrid iyo Sevilla ayaa wada ciyaari doona, garoonka Sevilla ayaa lagu wada ciyaari doonaa. Laakiin berritoole ayaa waxaa la ciyaari doonaa sagaal kulan. Real Valladolid Almeria ayay marti u tahay. Elche ayana waxay marti u tahay Athletic Bilbao. Atletico Madrid waxay qaabilaysaa kooxda Real Sociedad. Barcelona Real Mallorca ayay qaabili doontaa. Celta Vigo Cadiz ayay marti u tahay. Osasuna Getafe ayay marti u tahay. Girona Real Betis ayay soo dhaweynaysaa. Rayo Vallecano Villarreal ayaa iyana soo dhaweynaysaa. Espanyol waxay marti u tahay Valencia.
Spain waan ka warqabnaa, xagga sare waa lagu kala baxay, Barcelona ayaa ku guuleysatay, laakiin Champions League booska looga qaybgalayo iyo xagga hoose ayaa hawl adag ka jirta. Real Madrid ayaa ku jirta kaalinta labaad, 74 bay leedahay. Barcelona 85 bay ku qaaday horyaalkii, kaalinta koowaad bay ku jirtaa. Atletico Madrid 73 bay leedahay, halkaas hawl adag baa ka jirta. Real Sociedad 68 bay leedahay. Dabcan sida muuqata Real Madrid way ka qaybgelaysaa Champions League, sidoo kale Atletico Madrid way ka qaybgelaysaa, laakiin meesha la isku haystaa waxay tahay Real Sociedad haddii labada kulan laga badiyo oo Villarreal ay badiso, Villarreal ayaa kala wareegi karta kaalinta afraad. Laakiin Real Sociedad maxay u baahan tahay? Kulankan hadday badiso maantay ama berritole, way xaqiiqsanaysaa inay horyaalka Champions League ka qaybgeli doonto. Xagga hoose haddaynu eegno, horta Elche way baxda, way ku daysay, sidoo kale Espanyolna way ku daysay, laakiin Real Valladolid iyo Cadiz iyo Getafe iyo Almeria ayaa isku dhegan. Micnaheedu waxay tahay waa sida horyaalka Ingiriiska oo kale Spain, afartan koox koox baa dhici doonta, waa kooxdii lama oga. Cadiz haddii ay badiso iyo Getafe iyo Almeria hadday badiyaan, way badbaadayaan, laakiin haddii ay mid ka mid ah laga badiyo, Real Valladolidna ay badiso, Valladolid markaas horyaalka way ku jiraysaa. Sidaas ayuu noqonayaa markaa horyaalka waddanka Spain. Waa tahay gabagabadii, daawade, adiga maxay kula tahay? Kooxdaadu xaggee bay ku dhammaysatay? Ma ku qanacsan tahay xilli ciyaareedkan meesha ku dhammaysatay? Maxaase u rajaynaysaa xilli ciyaareedka soo socda? Ra'yigaaga halkan hoose inagula wadaag adigoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii faaqidaada kulamada toddobaadka ee horyaalada Yurub. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.